Gabadhu qolkaagay ka qiratay inay ninka xiriir leeyihiin oo isguursanayaan. Fideogay soo duubtay maalintii isla habeenkii ay Ramla ninka ku aragtana wuxuu ahaa: "Anigu ninka ninba xiriir lama lihiyo, suuqa ha iga xirinin, suuqaad waxay ii gelinaysaane." Marka maxaa haddaysan gabadhu masayrsaneen oo sheekada wax ka jirinin, sababay maxaa kusoo aadiyey isla xilligaa inay singalnimo sheegato iyadoo qolkaaga sheegaysa in la guursanayo, la aroosayo?
Anigu inteeda sideeda bannaanba runta kama leexdo, runtaa laygu yimaadaa. Waxa dhacday Malabo iyada horta afkeeda isku qashay, isku toogatay. Aan ku idhi, "Malaboy, guri baa lagu dhigayaa, aroos baad gelaysaa, hambaliyaan," ku idhi. Way soo booday, waxay tiri, "Yaa kuu sheegay?" Anugu ma ogeyn, si kaftanaan ugu idhi, moogti warba uma haynba. Waxaanba u haystayba in labadan qofi ay dad asxaaba yihiin. Waan yaabay. Kadibna waxaan sii weydiiyey, waa goorma arooskiinu?
Weliba ninka Magaciisaa sheegaysay, sax?
Weliba magaciisaan sheegayay. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Waa goorma arooskiinu?" baan ku idhi, mogti aan imaadeen ka soo qayb gale. Waxay tiri dhowaan. Malaba iyada intaasoo dhan qiratay. Waxaan ku idhi, guri in lagu gaday. Anigu dadka inta badanba waxaan sameeyaa dadka maskaxdooda baan su'aalaha ka dhex raadiyaa. Ma ogeyn in guri loo gaday, war uma hayn. Waan iska idhi su'aasha in guri lagu gaday oo uu guri ku gaday baan yacni maqlay, arrintaas ma runba? Haabay tiri, waana been, gurigu muusan gadin. Waxaan weydiiyey, Ramlo ma maxaa idinka dhexeeya? Malaba horta dhiiqatii ugu weyneyd ba lugaha kula jirtaa. Laba markiiba way carartay. Wiilkii hore ay Ramlo laysku xoqxoqayey, la isku soo feynayey bay sawir la soo gashay. Weli dhiiqay lugaha kula sii jirtaa oo waa laga dareemayaa, moogta. Wiilkanna baaritaan baa ku sameeyey. Anigu wiilka markaan arkay baaritaan baa ku sameeyey. Waxaan soo xaqiijiyey inuu ninkan yahay darawalkii hore ee duqa magaalada Muqdisho, uusan ahaynba nin taajiraba ee uu kaarka taajirka uu iska xoqonayo. Horta kiis baad soo dhigtay kowdhe, arrin nin in adeerkaayo Naasir Ciga la yidhahdaad foosto ku riixday. Waxaad tidhi maalin dhaweyd arrin waxaa soo qaadatay waraysi oo aan Malaba ka qaaday oo ahayd oo ay Malaba weliba qolkayga ka caddaysatay in ay aroos geli rabto, dhowaan aroos geli rabto, oo ay Naasir Ciga nin la yidhahda isguursan rabaan. Isagu ma sheegin, laakiin Malaba iyadaa qiratay. Ma beentayba?
Sax.
Naasir Cige waad orodaye. Videogaas waxaa ka dambeeyey videogan aad soo dhigtay aad leedahay Naasir Cige gabdhaha caankaa buu sawirro la galaa, ninkani dumarka gabadh walba sawir buu la galaa, waa nin sidana, waa kan waad isaga yacni been abuur kaga sameynay. Ninkani wuxuu sheegaa inuu dadka gabdhaha caankaa uu sawirro la galo, hadhowdiina isku shaambadeeyo. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto? Kol in lagugu soo wacay?
Ma dhamaysatay?
In lagula soo xidhiidhay, ha.
Ma dhamaysatay adiga hadalkaaga?
Ha, soo dhawo suurena, waa dhamaystaan.
To aniga adiga waxaa adigu maskaxdaada ka maagan tahay, aniga afka iima gelinayso, dheh ima dhehaysa. Mogta su-aal baa i weydiin kartaa, ma lagu soo wacay ma jirtaa ma i dhihi karta, laakiin waxaa i dhihi kartaa, "Suuray, sidaa wax u aragtay, saas baa u aragtaa," wax waa i weydiin kartaa, waa caadi, ma fahamtay? Laakiin ma lagu soo wacay iyo waxa adiga niyadaada ku jira ani iima dhehaysid. Aniga qof bilaadan oo isoo waca ma lahan oo aniga waxa igu dhahay, ma fahantay? Anigu markaan wax ka hadlayana xog baa aruushaa. Waxaa dhahaa xogta dad baa weydiiyaa muhiima oo dee qof kastana wax iskama weydiiyo aan ku kalsoonaha. Waxaa dhahaa, "Waxaasayta maxaa ka jira?" Intaa xogta ku maqlayna saas bay ahayd. Wiilkaasayto inuu dee asaga waa wiil adeerkaya, inuu dee nin lacag haysta yahay, laakiin uu jecel yahay gabdhaha caanka inuu isla sawiro, attentionka iska jecel yahay. Intaas unbaa igu soo gaartay. Intii weliba waxyaalo badan baa isoo gaaray, laakiin maba dhihinba, ma fahantay?
Adigu weriyaa tahay, weriye madax bannaan baa tahay. Horta shaqadaada waa kugu taageersanahay inaad wacdid.
Thank you.
Laakiin yani maxaad ku caddaynaysaa inuu ninkan attention raadinayo uu sawirada dadka la galo? Maxaad ku yani maxaad caddaynoo haysaa? Ileen ma aha inaad qofka attack ditid, waa inaad waxa dhaca aad ka hadashid. Personal attack ma fiicna. Qofka inaad sumcadiisa iyo magaciisa, ninkan waa nin weyn oo mas-uul oo madaxa oo in adeerkaaye oo dadku xiga, waad yacni ka hadli kartaa oo si xora waad uga hadli kartaa waxyaabaha ama khaladkaaya ka dhaca, laakiin inaad ku shaambadaysay inuu isagu sawiro dadka la galo, yani wax caddayna ma u haysaa?
Ma dhamaysatay? Maxay ahayd to ninku de waxaa la dhahay dadka attentionku raadinaya. Hadda ma dhihi karnaa Miya Cabdi waa lagu shubtay? Anigu shalay waxaan sheegay ninku inuu hadduu lacag raba, attention raba, anaa maalin kasta ka ballaarinaya, lacag ha iisoo diro. Ma dhihi karaa Miya Cabdi lacagta waa loo diray oo anigii marka maan qaybsana aniyo adigu oo asagoo u shaqayno sida caadiga ah?
Maxaanu qaybsanaa aniga adigu?
Lacagta aa ugu hadlaysa asaga hadda, labadeena maa qaybsan oo u wada hadalno yarka yahay.
Hadda weli xataa horta Suure, weli xataa waxaa wadaa shaambadayn baa wadaa. Meesha lacagta laygu siiyey miyaad joogtay? Miyaad joogtay meesha aad lacagta ku qaatay?
Miya Cabdiyow, laba qof oo majeerteena markaa u kala hiilisid oo aa u kala maxay ahayto, aad tirahdid midna dhahdid su'aalo weydiiso, dhahdid hebel maxaa waxaas ugu shaabadaynaysaa adoo in adeerkaya, waxay noqon kartaa inaa dee ninkuna lacag haysto sida caadiga inaa lacag kusoo qaadato uu ku dhahay ii hadal. Marka aniguna waxaan ahay weriye, adna weriyaa tahay, maan wax isku darsana labadeenoo lacagta kala qaybsano, anigu laftigiisa asaga u hadlo.
Okay, wallahi ninkaasi wax lacaga oo uu i siiyey ama uu ii soo diray ma jirto, waan ku dhaartay taa. Anigu ma jecli dulmiga. Weriyaa tahay gabadh in adeertaya, weriyaa baa tahay. Haddaan ku idhi yani research ma samaysay oo caddayn miyaad haysaa uu ninkaasi gabdhaha sawirro kula galo? Ninka isagaa sawirrada lala galaa, nin madaxa oo nin Ilaahay wax siiyey, dee ceeb maaha. Qofku madax waa noqon karaa, xilna iyo xasaanadna wuu hayn karaa. Suhur, adigu berri madax waad noqon kartaa. Haddaan intaan soo fadhiisto aan yacni ku idhaahdo Suhuur waxay jeceshahay inay ragga caankaay oo dhan sawirra la gasho, waa attention raadis, arrintaasi soo ma noqonayso arrin shaambadayna? Taas wey tan ka hadlaya.
Okay, aniga maya, suhaaga waa kaaga jawaabaya. Okay, wixii kaftana waa kaftan, wixii kaloo caadina waa kaaga jawaabaya. Horta aniga Suhur ahaantayda isheeg uma fadhiya qabiil meesha, waxa ahay wariyo madax bannaan sidaad ii sheegtayba. Qof kastana waxaan jeclahay fikradeyda inaan ka hadlo. Adiga miya Cabdi, hadday wax kusoo galaan, aniga friends baan ahay, waa kuusoo qoraya, waxaaga iskama soo qaadanaya. Marka aniga adiga isgaranayno, ma ogtahay? Waa kuusoo qoraya, waxa ku dhahay miya Cabdi, xogtaas ka waran, arrintaasayto saas baa maqlay, ama qof adig kuu dhow wixii isiin karaa waa ka hadli karaa. Laakiin qabiil horta meesha ma yaalo, ma idhihi kartid, ma ogtahay, ninka waa Majeerteena, Suhure maxaa uga hadashay? Waa laga hadlaya isagii eedadiisba, because wixii social mediaha iskeena iyagaa iskeenay. Laakiin anigu qofna gurigiisa inta ugu tago wax ama xog qarsoon oo social media ku jirin ma keenayo. Laakiin qofkii social mediaha keeno oo sawir gala waa sida caadiga, waa waxa adigaba ka hadashay, waa laga hadlayaa. Taas qabiil kuma salaysno. Wiilka ina adeerkayana hadduusa attention raadis ahayn oo nin madaxa yahay, ilaa madaxda Soomaaliya way wada buuxaan, ayagoo wasiira, ayagoo wax kasta, ay gabdhaha yararka ay tiktokaradana sawirro lama galaane, muxuu hadba mid sawir ula soo gelayaa hadduu nin weyn oo mas-uula yahay? Ilaa nimanku gabdhaha xataa way la socdaan, arrintooda u qarsoontay rabo buu guursan karaa hadhow marka dambe, ma ogtahay? Laakiin nin madaxa oo lacag haysta haddaad tahay oo aana attention raadinaynin, dee maba imaanaysid TikTok, maba dhex imaanaysid, ma ogtahay? Laakiin ina adeerkay asagaa TikTok iskeenay, asagaana attentionka raadinaya, laba gabdhood oo mid tiktokera oo midba mar sawir la soo galay, ma fahantay? Sidaas baana arrinta ku bay arrinta ku imaatay, ma garatay inaadeer macaan? Haddeertaana wax weyn meesha maba ka jiraanba. Teeda kaleeto, hadduusan asaga adiga kusoo dirsanin, gabdhaha maa u hadashid oo dhahda Suhurey, gabdhaha maxaa labada gabdhood ninku lamaba socday hadduu doono maa dhahdid? Sababa asaga keligiisa ugu hadlaysaa taas wey.
Waayahay, waa kaaga jawaabaya, laakiin anigu arrinta aan qodobkan kugu haysto horta ma aha ninkan maxaad uga hadlaysaa, waa nin in adeerkaya maaha oo ka walaalkaaya hadduu khalad ku dhaco waad ka hadli kartaa, taas waa ku saxsantaa. Laakiin ta anigu aan kugu diidaya waxay tahay, aan kugu haystaa waxay tahay, Suhur, adoon baadhitaan dheer aan samayn oo aan research dheer aan samayn baad video soo duubtay. Waxaad tidhi ninkan aad soo qaadatay, ninkan ma taqaanaa? Aqoon ma u leedahay ninkan kale aad soo qaadatay? Ninkan kale aqoon ma u leedahay?
Anigu horta dadka aqoonba uma leeyahay, xataa kan kaleeto dee inuu
Okay, ninkan kale anaa kuu sheegay. Ninkan kale waa waa darawalkii hore ee duqa magaalada wey.
Aan kuu dhameeyo. Sug aan kuu dhameeyo. Sug aan kuu dhameeyo. Aniga horta qofnana aqoon gaara oo aa u leehay ma jiro. Qof kasta aniga markaa arko arrintaa oo la iisoo diro baan raadiyaa, waxaa dhahaa arrintan marka maxay ahayd, waxaan saas bay ahaayeen, caddaymaha marka la iisoo diro un baana ka hadlaa. Waxaygana dee ma ahan wax qof ku salaysan ama wallahi qof gaara oo aniga aan rabo inaan wax ka sheego ama qof gaara oo aan ataagayo ma jiro social mediaha. Qof aan la dagaalsanahayna ma jiro. Maxay tahay, Ramlaa xataa friends baan nahay, caadi dad baan nahay, qof problem aan isla haysana ma jiro. Just wixii social mediaha imaado un baa ka hadlaa.
Waayahay Suuray, haddaad qof dhexdhexaada tahay oo aan dhinac ka rarnayn oo aad weriye madax bannaan oo dhexdhexaada aad tahay, Dayaxdal Nuurshaad soo qaadan lahayd, dhalinyarada ee caankaa ee baraha bulshada ku jira ee caankaay oo dhan baad soo qaadan lahayd, laakiin weji baad ka raadaysaa iyaga qudhooda, soo laysma dhihi karo oo kama hadashid arrintii. Saxaaf dhexdhexaad baad uga hadli lahayd, Saxaafna waad ku dhammaatay iyo Family Adna Channel.
Dayaxna waad leefleeftay ilaa daaqadaad soo saaratay oo waxaad tiri dayaxo waan ku taageeraa. Waa lama rabo inaad taageero noqotid, bias inaad noqotid lama rabo. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof dhexdhexaada. Lamana rabo inaad dadka tolkaaya aad yani ku dul socotid si dadka kale ay kugu arkaan ay yidhahdaan qoftani waa qof dhexdhexaada. Ma waa inaad xaqiiqada sheegtaa, waa inaad dadka kale runta u sheegi kartaa. Anugu taa kuguma haysto.
Horta miya
laakiin dhexdhexaad ma tiidin, adeer.
Okay, so ma Cabdiyo, horta ii sheeg, haddaa rabti inaad qof u tuubaraacaysid ama rabti inaad ka hadashid, meel baa haysataa lifekaaga, waa ka hadli kartaa. Laakiin anigu su-aasha aniga sawirkayga meesha soo saarsatay, su-aalaha ay weydiinaysana waa kaaga jawaabay. Haddii aad qof gaara barbaleen la haysatid oo aad dee rabti inaad u tuubaraacdid.
May, wallahi ma haysto. Anaaba dayax maalmahan difaacayeyba, anaaba difaacayeyba.
No, sug, aan ku dhameeyey. Aniga adiga waa ku ixtiraamay, waa soo qabato, waa kuu soo fuulay, su-aalaha ay weydiisatana waa kaaga jawaabay. Qofkii aad rabti inaad fuusa ku riixdiyo, qofkaa rabti inaad ka hadashidna adiga baa xaqu leh. Anigana fikradeyda anigu aan ka hadlayo iyo qofkii anigu sidaan u arka markaasayto waxa anigu samaynayo, waxa u arkaa inaa dhexdhexaad u samaynayo, oo qofkii markuu cadeymihiisa la imaado social mediaha, qofka labada qof oo dhibka wada haysto isdagaalayaan ama wax ka dhexeeyaan, anigu hadba waxaan ka hadlaa waxaan cadeymahooda arko, waxaanan cadeymahooda arkina kama hadlo. Ma garanaysaa? Dayaxana barnaamijkiisa wuxuu la imaaday cadeymo dhammaystiran, sidaasaana uga hadalnay. Markii dambeetana waxay kusoo gabagabowday dayaxa inuu dee asagu saxnaa. Marka sidaasaa waxa uga hadlayo waxay tahay waxa cadeymahooda arkay. Qof kastana anigu qof dhexdhexaadaba ahay. Adiga iyo maanta qof kale haddaa isqabsataana waan fiirinayaa, Mii Cabdi qofkan muxuu ku sameeyey, maxaa cadeymo Mii Cabdi laga hayaa, Mii Cabdise muxuu cadeymo wataa. Dan marka anigu arkana, aniguna ma ihi day wariyenimo ma soo baran, maxay ahayto, tanna ma ihi qof oo dee maxay ahayto maxkamad u furan tahay oo maantay la dhahayo lasoo dhaariye ma ihi. Qof bilaadan oo caadi oo gabar yar oo miskiin oo TikTokteeda intay iska imaato, shaqadeeda markay ka timaado iska xaraabaysataa ahay. Ma garanaysaa? Wax badan oo khalada way imaan karaan, wax badan oo khaladana way iga dhici karaan. Wax kastana waxaan ku cabiraa anigu fikirkayga iyo caqligayga sidaa oo arko. La taliyaal malihi, maxay ahayto, dad iga soo saxaya waxa ii qora oo dhahaya suure waxaasayto beri faar baa lagugu soo qaban karaa, waxa waa qalad, waxa waa sax, ma jiro. Qof caadi oo normal oo TikTokteeda iska gasha baa ahay, ma garanaysaa? Marka suurey kan baa khaladay iyo kan baa khaladay iyo kan baa khaladay imaba dhihi kartid, because qof normal ah adigaba meeshaasaa kuu furan oo waxaa doontid baa iska dhahaysa. Hadda aniga laftigayga fuusto igu soo riixaysay, adigoo aan friend isnahay oo luuqa iiga soo qori kara, "Suurey, maxaa khaldamay ninkaas, saas iyo saas?" Xataa waad isixi karta, waa ila soo hadli karta oo dhihi kartay, "Suhuure, xog khaldan baa laguu soo gudbiyay, xogta saas iyo saas iyo saas bay ku jirtaa." Ma garanaysaa? Marka qof kasta meeshaan viewskiisuu raadinayaa. Ina adeer macaan, viewskaagana raadso, jawigaaga anigu waa ku wataa, maxkamadaada iyo adduunkaaga iyo fuustadaada riixo. Suhuurna waxaa u aragtaa gabar maskiinadoo TikTokteeda iska ishmacdo normal inay tahay, ha ka soo qaad qof wax loo soo qoray.
Kiiskaynu ka wada hadlaynaa horta, kiiskaynu ka wada hadlaynaa. Maya, horta kiiskaynu ka wada hadlaynaa. Wallahi anigu foosto kugu Gabadha taageeraata.
Dadka tuhmay sidoo isleedahay suhuur bay wax la hadlaana. Dhegeyso, aan kuusoo dhamay, waa kuusoo gabagabaynaya. Dadka isleedahay suhuur bay, dad baa tuhmaysa isleedahay suhuur bay wax usoo sheegaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan anigu cidnaba la sheekaysanba. Wixii anigu xogta aan ka helayana markaasito qofkii qofkaas u dhown baa wacaa, qof kaleeto waxba kuma darsado oo mas-uula weliba. Anigu dadka adigu dadka wax isku dirdilaynaysaana dee anigu maba ku jira, ma garatay in adeero?
Sax. Maya.
Marka waxay la tahay inaan kaaga jawaabo su'aalaha.
Arrintanaynu kusii soconaynaa. Horta waxa dhacday qolkayga inay malaba timi oo ay ka tiri aroos baan isku diyaarinaya, gurina waa lay gaday. Labadaba ay sheegtay oo ay tiri guriga weliba anaa weydiiye, waxaan ku uri guri baa laguu gaday. Waxay tiri yaa kuu sheegay? Hadda fiiri, lama khasbin. Maanta waxa dhacday gabadh Ramla Qurux la yidhaahdo baa waxay u tagtay oo ay wakti la qaadatay nin inadeerkeeda. Ma aha labada qof inay xiriir leeyihiin hadday u tagto oo in adeerkeed boqoto. Xasan Sheekh Maxamuud ba waad og tahay, intaasoo boqolaal oo qof baa sawir la galaa, oo ninka madaxda isagaa sawir lala galaa, isagu sawir lama galo. Gabdhaha yarare ee caanka ee tiktokarada, qofka hadduu madax yahay, waad og tahay deniba inta qof ee caana ee sawir la soo gasha. Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtahay inta qof ee caana ee sawir la soo gasha. Haddaan idhaahdo maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jecel yahay inuu dhalinyarada caankaa sawir la galo, dee waa wax aniga igu soo noqonaya. Naasir Cigana waa nin weyn oo mas-uula. Hadday noqoto views iyo magac, 1.3 million buu wataa. Inaadeer, 1.3 million qof wata oo sawir raadinaya oo ka raadinaya qof boqolaal kun oo qof ay ku xidhan yihiin, dee macquul ma noqonayso. Hadday dhihi doontaa Zuur lacag baa lagu soo siiyey, Zuurey.
Mee Cabdiyo, lacagta waxay ka wada hadlaynaa, wallaahi bilaa saaxiib macaan.
Maya, horta wallaahi lacagna layma siine.
Lacagtana ay soo gaadhan waxbaan kaala qaybsanaya, waan kula qaybsanaya, dhib malaha.
Sidaa u wada riixno in adeer. Anigu xalayna waa ka sheegay lifekayga, waxaan idhi ninku waa taajire, aniga wax yar ha iisoo diro, waa u hadlayaa. Marka in adeer lacagta aan qaybsano, soo wac Miya Cabdiyo, inaad luuqa telefonka usoo dhigayaa, aan soo qabano.
Waayahay, arrinta kale aan kugu haystana horta taa waynu kasoo wada noqonaynaa, dhowdo ka wada hadlaynaa. Arrinta kale aan kugu haysta, gabdhahan maxaa iyagana ku haysataa, masaakiinta ay ooyi?
Masaakiinta ooy, dee ooyinta lagu haysta, ooyinta maxaa waye? Makeupka loo soo marsaday.
Maya, iyagana maxaad ku qabsatay?
Dee gabdhaha wax kale kuma qabsana. Waxaan ku yidhi guryihiina oo aada baa la dhahaya, guryihiina aada, maxaa uga ooyeysaan? Dee guryihiina iska aadaan ku yidhi, maxaa guryihiin ma dhibaata ka jidhaan ku yidhi. Guryihiina markaa kasoo tegaysaanba miyna ooyeyna, markaa ku laabanaysaan maxaa u ooyeysaan? Ooyinta iska day, orday guryihiina aada baan ku yidhi, wax kale maaha.
Anigu may taa waa Anigu tan waan kugu taageersanahay. Tan horta aad ka soo hadashay waan kugu raacsanahay, waayo gabdhahani ooyinta way u barteen. Maalin walba public, meel publicay imaanayaan, wiil yar oo maxay ahayd youtuber ah inay u wada ooyaan, iyagoon maxay ahayday wax dhibaato ah aan la kulmin, iyagoo og inuusan ninkan wax dhibaataa qabin. Isaguba ma ooyi oo dee inagu maana arkin isagoo ooyey. Yacni inay meel maalin walba oohin beena gashtaan oo aad ka soo adashid, anigu waa kugu taageersana. Waxyaaba badan oo aan kugu taageeraa jira. Hadda ka hor aniga qudhayda waa soo qaadatay, kulamana soo hadlin, kuma dhihin Suuray waad iga soo ballaadhisay. Aniga xataa waxaa jira rag ila soo hadlay oo igu yidhi, "War Suhuur way naga ballaadhisay, maxay ahayd qoftani oo aad soo qaadatay?" oo ila soo xidhiidhay oo kaa dacwoonaya waan arkay. Laakiin anigu sababtaanan kaaga soo hadlin oo aanan maxay ahayday aanan ku dhihin maxaad iiga soo ballaadhisay, dee waxaan ogahay aniguba inaan dadka ka ballaadhiyo oo aaladda joogo oo aan dadka maxay ahayday soo qaataan ogahay. Marka taa waad igaga gar heli lahayd.
Caadi inaadir, waa mahadsantahay inaadir.
Arrintan waa ku saxsan tahay, arrintan waan kugu wataa.
Maya, anigu Dadka ka ballaariyaba waxa weeye qofkii dee waa caadi, qof dadka quality leh oo dee macnuhu ku jiraa ka ballaariya, qof yaroo GB kama ballaariya. Teeda kaletana
Laakiin in adeer kiiskan anigu waa liqi laahay, kiiskan anigu waa liq laahay.
Adigana xitaa waa isoo qaadan kartaa hadda, dhib ma lahan. Kiiskana baaritaankiisa aniga adigaa ka wada hadlayna, lacag baanu qaadanayna.
May wallahi, horta midda kale xataa ninkan dhalinyarada ee ay Malaba hadda sawirka la soo gashay, horta Malabo markay aragtay Naasir Cige.
Weydiiyey Cabdi oo sug. Aniga Malaba waxaa usoo qaata, Malaba waxay soo duubtay video, labada video waa isku soo dhejiyey, ma fahamtay? Habeenkii aniga qolkaagaa daawanaya ay dhehayso maxay tahay, waa la i guursanayaa, waa la i aroosaya, adiguna aad dhahaysid guri baa laguu dhisay wakaasa, oo iyadoo weliba faraxsan oo sheekada inaa uga sheekeynaysid ku faraxsan oo baashaalaysa baad live-kaaga saarnayd. Okay, maalintii dhaweyto markii habeenkii ninkii ay soo dhigatay Ramlo, isla daqiiqadii markay Ramlo saa usoo dhigatay, labada isnaabba waa la iisoo sheergareeyey. Waxaan arkay iyadoo ay dhehayso Malabo, aniga maxay hayto nin baa dusha iga saaraysaan, aniga single baan ahay, qofnana micnihii ma haysta, suuqa ha iga xirinina. Videogii adiga ay kula gashay, wallaahi TikTok baan ku qoro, dib baa u raadiyey, ma fahamtay? Labada videona saas baa iskugu soo dhejiyey. Marka maxaa kusoo aadiyey isla xilligii haddaysan masayrsanayn? Maxaa kusoo aadiyey isla xilligii ay Ramla ninka soo dhigatay? Maxaa kusoo aadiyey inay dhahdo single baa ahay? Meeshaada markaa dhehaysa waa la iguursanayaaba, waa ta qoslaysa. Waa ka baxay, iiga jawaab adiga.
Midda kale, Suur, gabadha block baad saartay inta aadan reactionka ka samayn, block baad sii saartay. Maxaad blockta u sii saartay?
Yaa block la saaray?
Malabo intaadan reactionka aadan ka samayn block baad sii saartay oo aad ku sii qabatay.
Aniga dadka caanka inaan block saaro iyo inaan de follow isku noqono maba shaqadeydaba maaha, ma garatay? Because aniga ayaga isku anigu ayagaan ka hadlaa, inaan is follow garayno iyo inaan blocko wax macnaa ah oo taa soo kordhinaysa male, ma ogtahay? Aniga waxa uga baahanahay ma lahan. TikTokna ayadaa caan iska dhigto gabadha, de anigu lama dagaalsanin, laakiin dee ayadaa caan iska dhigta waa laga hadlayaa. Marka adigu su-aashaydii ii ka jawaab, meel kale adoon u duulin, hadba meel ha u ordin.
Okay.
Anigu
Okay, su-aashaadu waxay ahayd baan umalaynayaa, maxaa keenay labada videoba waan soo qaatay, arrintan maxaad uga hadashay, soo ma?
Labad waxaan sheekada waxaan su-aashayda waxay tahay, gabadhu qolkaagay ka qiratay inay ninka xiriir leeyihiin oo isguursanayaan. Videogay soo duubtay maalintii isla habeenkii ay Ramla ninka ku aragtana wuxuu ahaa, anigu ninka ninba xiriir lama lihiyo, suuqa ha iga xirinin, suuqaad waxay ii gelinaysaane. Marka maxaa haddaysan gabadhu masayrsanayn oo sheekada wax ka jirinin, sababay maxaa kusoo aadiyey isla xilligaa inay singalnimo sheegato iyadoo qolkaaga sheegaysa in la guursanayo, la aroosayo? Waa ka baxa.
Horta waxaa dhacday, kiisku suu u dhacay, Malabo qolkaygay timi. Maalmahan buu dadku waad ku isku Labada qof isku xoqayay.
Qof inaad saaxiiba tihiin, Mii Cabdi, iyo qofka sheekada sida social media u jiro inaa uga sheekaysid labay kala yihiin. Gabadha aniga Ramlo asxaab baan nahay, wallahi friendsna waan nahay, ma garanaysaa? Waana ka hadlaya luuqa, xataa intay iisoo qortay "Suure, been baa iga sheegta ama waa iga hadlaysaa" imaysa dhihinin. Qofka day inaa asxaab tihiin iyo waxa social media jooga in run run looga hadlo labay kala yihiin. Adiga gabadha asxaab baa tihiin, okay, waa kugu ixtiraamaya, waa saaxiibada, laakiin wixii adiga aa og tahay oo social media ee already taalaa sheekadii si daacada uga hadal, ma fahante?
Waxa yani si daacana uga hadlaya Malabo gabadh aan asxaab nahay, muddo dheerna aan asxaab nahay weeye. Anigu inteeda sideeda bannaanba runta kama leexdo, runtaa laygu yimaadaa. Waxa dhacday, Malabo iyada horta afkeeda isku qashay, isku toogatay. Qolkaygay timi, waraysi baan kaga qaaday. Waxaan ku idhi, "Malaboy, guri baa lagu dhigayaa, aroos baad gelaysaa, hambaliyaan ku idhi." Way soo booday, waxay tiri, "Yaa kuu sheegay?" Anugu ma ogeyn, si kaftanaan ugu idhi, moogti warba uma haynba. Waxaanba u haystayba in labadan qofi ay dad asxaaba yihiin. Waan yaabay. Kadibna waxaan sii weydiiyey, waa goorma arooskiinu?
Weliba ninka Magaciisaa sheegaysay, sax?
Weliba magaciisaan sheegayay. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Waa goorma arooskiinu?" baan ku idhi, mogti aan imaadee on ka soo qayb gale. Waxay tiri dhowaan. Malaba iyada intaasoo dhan qiratay. Waxaan ku idhi, guri in lagu gaday, anigu dadka inta badanba waxaan sameeyaa dadka maskaxdooda baan su'aalaha ka dhex raadiyaa. Ma ogeyn in guri loo gaday, war uma hayn. Waan iska idhi su-aasha in guri lagu gaday oo uu guri ku gaday baan yacni maqlay, arrintaas ma runba? Haabay tiri, waana been, guri muusan gadin, laakiin waxay claim garaysay inuu guri u gaday. Hadda fiiri.
Sax, way ku faanaysay, ku soco.
Way ku faanaysay. Waxaa dhacday next day, adigu 2 days mise 3 days kadib, fiidiyoyadiisii buu ka saaray page-kiisa Naasir. Markuu ka saaray
Alla, xogta way dhaaftay. Haye, ku soco.
Markuu ka saaray bay iyaduna fiidiyoyadii ka gurtay page-keeda. Isagu wuu la xidhiidhay oo wuu la hadlay. Anigu Naasir waan weydiiyey arrinta, waan weydiiyey. Wuxuu yidhi, gabadhaasi waa gabar walaasheeya, wax xiriiroo weligeedna dhex maray ma jirin, laakiin dadka isku kaya soofeynayey oo naga dhigayay inaan xiriir leenahay. Meel public-gana kama dhihin gabadhaa xiriir baan la leeyahay. Waa suu afkiisa iiga yidhi, ma dulminayo. Meel aan ka idhi xiriir baan wada leenahay ma jirto buu yidhi. Sawiradana, fiidiyoyadana, boqolaal fiidiyo oo dad caana baa iigu jira page-kayga kuwooda ku jira buu yidhi. Waa iska caadi buu yidhi, qofkaan kulannaba video baan wada galnaa buu yidhi, waa caadi. Okay baan idhi. Waxaan weydiiyey, Ramlo ma maxaa idinka dhexeeya? Ramlo waa gabadh yaroo in adeertay buu yidhi, dee oo ii timi, waana wax dhiba maleha buu yidhi. Arrintaas dee wax weyn uma arkayn. Kadib waxaa dhacday, Malabo fiidiyoyadiiba page-keeda ka wada gurtay, ay ka saartay. Markay ka saartay baa dadkii oo dhan baa soo arkay.
Snapkana video way kusoo duubtay.
Snapkana video ba soo duubtay. Dadkii oo dhan baa markaa arkay. Zaynab Jiji iyo adiga iyo baa reactionna ka soo sameeyey. Reactionada aad ka soo samayseen baa waxay sababeen in gabadhii Malaba ahayd ay yacni ka xanaaqdo oo ay falcelin ka samayso, oo waxay tidhi, wiilka habaryar baan u ahay, waxba nagama dhexeeyaan, xiriir nagama dhexeeyo. Dee qofaad habaryar u tahay fiidiyowyadiisa kamaada saarteen mogta page-kaaga waad sii dayn lahayd oo ku hayn lahayd.
Mideeda kale, qofaa habaryar u tahay suuqolkaaga kama qiranayn adoo magaca sheegaya inay isguursanayaan. See marna habaryar ugu noqonaysaa, marna guur u ballaangaraysanaysaan?
Absolutely. Malaba horta dhiiqatii ugu weyneyd ba lugaha kula jirtaa. Gawdhe.
Hadda ani maxaa iga rabta marka, Miya Cabdiyo? Ilaa anigu waraysigaagii iyo waraysiga gabadha soo qaaday aad soo qaatay.
Maya, adiga waxa adiga waxa aan diiday, adiga waxa aan adigu meeshan kugu haysa waxay tahay anigu labada dhinacba waan fiiriyey.
Anigu runtaa sheegay oo runtii miyaa marka waxaas
Naasir Cige isaga qudhiisaan soo qaatay oon ka ballaadhiyey. Markaan soo qaatay anoo ka ballaadhinaya baan wacay. Qofka waa inaad wacdid oo hubsatid waxaa jira mogta. Waan wacay, uu iga jaahil bixiyey. Waxaan ogaaday inaan qofka dulminayo. Markaasaan raaligelin public-gaan bixiyey, public baan ka raaligeliyey. Waxaa idhi, waan degdegay, arrimo khaldan oo been abuura. Aniga markaa waxaa laysoo gaadhsiiyey oo lay sheegay, inta laysoo wacay baa waxaa laygu yidhi, ninkan waxyaabaha iyo waxaasuu sameeya, waana been bay ahayd. Qofka marka la sumcad dilayana, qof baa ku soo wacaya oo raba inuu qofka inuu sumcad dilo. Wuxuu ku leeyahay, Suurey Cadnaan Model waa khamriye cab, gabdhaha maxay ahayday wuu caayaa, wuu aflagaadeeyaa, luuqyadu maxay ahayday fiidiyoyo qaawan uga diraa, waxyaabahaasuu kugu eedaynayaa moogta markuu sumcad dilayo.
Sax waa runta.
Waxaan ogaaday arrintii in la sumcad dilayo qofkii.
Sax.
Cadnaankii saxda amaa miya? Isagii weeye. Waxa dhacday kadibna, waxa dhacday arrintii markaan baadhay baa waxaan xaqiiqsaday in Malabo ay been sheegayso. Ani Malabo waa saaxiibaday, laakiin arrintan ama haygaga xanaaqda mayse igaga xanaaqin, dhiiqada iyadaa lugaa la gashay.
Miya Cabdi runta waa ku jecla. Miya Cabdi Maya, tiimkayga haddaan nahay waa ku wadanaa. Maya, runta mar kasta lagama gabado. Qofka mataqaanaa marka asxaab tihiin iyo markay run joogto labay kala yihiin. Adigana dee hadda wax kamaada sheegaysa gabadha qolkaaga ku haysato.
Arrintan Arrintan Suuray, adaan dhammaysanaya, adaan bogsiinaya, aan ku dhameeye.
Ku soco.
Arrinta wiilkan maxay ahayday ay Ramlo la sawiran tahay, Malaba markiiba way carartay. Wiilkii hore ay Ramlo laisku xoqxoqayey, la isku soo feynayey bay sawir la soo gashay. Weli dhiiqay kulugaha kula sii jirtaa oo waa laga dareemayaa, moogta, waxbaa la dareemayaa. Yani ma rabo inaan gabadhaa saaxiibaday aan si personal wax uga sheego. Waa gabadh aan wato.
Maya, shalay waaba kasoo hadalna.
Waa laandheerad.
Iska bareejay bay ku jirta. Maya, taas xataa laftigeeda
Arrintan wiilkanna baaritaan baa ku sameeyey. Anigu wiilka markaan arkay baaritaan baa ku sameeyey. Waxaan soo xaqiijiyey inuu ninkan yahay darawalkii hore ee duqa magaalada Muqdisho, uusan ahaynba nin taajiraba ee uu kaarka taajirka uu iska xoqonayo oo uusan yani xataaba
Jirnimada sawir la galay.
Marka arrintaa ogaaday, reer Muqdisho waa og yihiin ninkan waa ninkii hore ee darawalka u ahaa ninka la yidhaahdo, ii sheeg magaciisii, Abu Khaliifa, darawalkiisii hore wey.